Soo furto rag iyo dumarba ay caayaan, haddaysan ceeb kula noqon ee hal kelmad oo ay tiri anugu ilmo Soomaaliyeed aan rabaa inaan dhalo, hadday ceeb tahay, niw adaa lagaa rabaa. 34,000 oo daawanaysaa markhaati ii noqonaysa niw. Marka waxaa la rabaa gartuna sideeda laba qof kama wada qosliso. Gabadhaas raaligelin ayay inka mudan tahay, xaalmarin gabar Soomaaliyeed oo rag qabiilo ay ku soo duushay oo loo gafay oo dignitigeedii iyo sharafteedii dhaawac loo geystay oo in la ceebaysto loogu talagalay oo rag waaweyn ay caayeen oo dumar iyo carruur maaragta leh inay caayeen ayaa xaalmarinteeda lagaaga fadhiya. Adoo odagii Daarood ah, halkaas apologies ka sii gabadhaas. Gabar iyo wiil hadday isqabsadaanna, mar walba dhaqanka Soomaalida wiilkaa qaldan niyo. Inaa marka halkaa inta timaadid adoo odagii Daarood ah aad tiraahdid gabadhaa yartaa 23 jirka raaligelinna sii, waxaad tiri wiilkaasna waxaan kala arnay tiri 5 months ago, 2 months ago. Marka intaa weeye muhiimaddu. Gabadhaas ayadaa laga qaldan yahay, laguna xadgudbay. Daarood oo idil baana isku soo raacay, sharafteeda raba inay dhulka geliyaan, dadkii shacabkaa ku diraya. Anna halkan waxaan ka iclaaminayaa gabadhani gabar ciid ka dhalata maan. Haddii qabiil loo fuulo, waa naag Hawiya, waa naagta, waa dadka loogu yimaado Kenya Soomaalida joogtaa ay martida u yihiin, waa dadka sharciyada u qaada kuwa Soomaaliya ka soo qaxa. Ma martina kama ahan meesha ay joogto, Soomaaliyana marti kama ahan, miidiyana marti kama ahan. Intaasaa caddaynaya, waana mahadsantii.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Cabdixafiid baan wici doonaa hadda. Cabdixafiid baan wacayaa. Kiisku laba arrimood, saddex arrimood weeye. Waa kiis ku saabsan Jabra oo wata qabiilkiisii wata oo dadku qabiila u wata, gabadhaasi oo ku caayaya waxay tahay Dagoodi.
Daahirow, Su-aalaan ku weydiinayaa.
Haddii aan idinkugu celiyo. Horta dhegeyso, horta dhegeyso, Shiine, Shiine, dhegeyso. Waxaan rabaa 34,000 baa hadda daawanaysa inaan u sheegay dadka Soomaaliyeed dagaalka Jabra iyo Xabsa Queen wuxuu ka bilowday hees uu soo qaaday oo weli isku soo duub oo shout out iigu samay. Ayadaa noo sheegi doonto mar kale, maadaama dadku ay soo bateen, inay sheekadaasi u dhacday noo sharaxdo ayaan ka rabaa Xabsa Queen, si Shiinna markhaati u ahaado, dadku u dhegeystaan. Waaye, Xabsi, ku laabo.
Maxaa arrinteeda?
May Su-aalaan ku weydiinaya, meesha garta Jabro iyo Xabsaa loo fadhiyaa miyaa mise Xaafid iyo Xabso? Taasaan kala saari lahaa.
Maya, taas waa gooni, taas gooni waa ka hadlaynaa, laakiin qodobka isqabashada kow wuxuu ku saabsan yahay hees uu yidhi isku soo duub, idaa noo sheegi doonto Xabso, oo ay kala daahday isku duubto. Labo, yar oo abwaana oo Hargeysa lagu xiraayay, magaciisa haddaan ma xasuusto, oo ii saaxiibe ahaa jireen.
Hanad, Hanad.
Hanad oo soo laabtay oo Xabse video la soo duubtay, isagoo aad uga carooday maadaama ogaadeenka xifaasta uu kala dhexeeyo Jabra uu kala dhexeeyo. Labadaas arrimood ayay ahayd. Ayadaan rabaa in mar kale, maadaama 34,000 oo qof ay joogto ama 35,000ba, inay ku celiso oy sharaxdo. Markuu soo wacay wuxuu ku dhahay sababta ay ugala daahda share outka iyo qiso aan meesha ka dhex helo ku saabsan in dadka caanka ah ama dadka doonaya in waxay soo saaraan share out loogu sameeyo, inay dadka caanka la xiriiraan oo ay dhahaan isku soo duub heestaan, waxaan ka soo hadal ishuugaasoo nagu cusub. Marka haye, Xabsi, ku laabo sheekadaas.
Taa weligeed ay jiri jirta, wax hadda cusub maahan. Wiilkan dhowr habeen ka hor uu isoo wacay, wuxuu dhahay heesaa soo qaaday.
Wiilkee waa ka hadlayso?
Heestaasna video isaga soo
Wiilkaa ka hadlayso kee waay?
Jabra.
Cayga hala soo celiyo adeer, cayga soo celi adeer, adeer, cayga hala soo celiyo. Haye, haye, Jabra, Jabra koo soo hadlay.
Haa, wuxuu dhahay dhowr habeen ka hor waxaa u baahanahay heesaa soo qaaday inaa video iska soo tubto. Anigana habeenkii anoo daalana iska imaanaya, hayela iska dhehe. Adi 3 habeen kadib miyaa, waqti ay 9 saac camal ahayd, anoo video la duubayo oo dhar xayeysiina dukaanka aa u duubay, bas waa usoo dhigay. Kumuusan farxin ada. Calaa kulli xaal wuxuu rabay 3 habeen 4 habeen ka hor markuu ila soo hadlaya inaa u duubo. So hadalkiisa si kalaa ka dareemay, aniga waa iska dhaafay. Iyo wiilkaa kale oo banooniga ciyaara markaa isdagaalnay, asoo soo raaca arkay waxaanan jirin meesha kusoo diray Xabse qabiilnimee kuga cayse, qabiilnimaa kan ka dhacday, baqbaqbaq asoo ku hayo asaga iyo gabadhan oo uu qabo Tamiim.
Ay meesha wada saarnaayeen.
Fatuush sheekooda.
Yes.
Ha.
Daar Caliso, Daar Caliso, mar aan hadlo, please.
Haye, haye, hala soo celsho.
Niyo horta waa idin salaamaa. Shiino Coley, kow waxaan ku farayaa Soomaalida qabiilada kala soo baro. Ninkaas nin jeerweyne ma aha, aqoon uma lihid, laakiin qabiil baa ku wada because of nima jeertaan baa soo hadla oo harti ah. Midda kale, daaradoo dhegeysta, gabayaa soo qaaday hadda ka hor. Dagoodiya ajuuraa marbay dad u wacnaya baad ka soo bilowday. Idinku dhulma hadda ku dhiirigelinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaaranayaa. Aadan meeshan gar intaa u imaataan oo Soomaalimo aadan u hadlaynin, aadan waxba noo sheegi karin. Gabar haddaa gabar Dagoodi ay tahay, anigana ajuuraan ba anaga hadda iskugu xigin. Hadda idin sheegaya. Wasqaanimada iyo saqajaannimada iyo waxaa la imaanaysa ee cunuga xunka qabiilka kusoo riixaysaan.
Jooja. Cay meesha maxkamad waa meesha hanjabaad ma taalo.
Cayada dhima leh, dhegeyso.
Mana caytami kartid.
Maya.
Waa inaad dad si Si garsoornimada inaad u hasho, waa sharaf inaad u hasho.
Ay, dhegeyso. Waa maya, waa hadlaya, dhegeysta. Inaad erao dhegeysta, aan kala xisho.
Maxaa problemo jira fahansi?
Problemka jira waxaa waay qaabkaad u imaanaysa. Wuxuu kuleeyahay asagoo hadda inuu caytama rabo ninkaa jeer weyne waa kow, waa khalad. Ninkaa jeer ma horta, waa baajuun. Wax soo baro. Annaga isku meel degannahay, abtiyaalihii magaalada Louisville Kentucky wada joognaa. Ma taqaanaa abtigii ninkaas ciyaartoy caan u ahay? Anuu ila degan yahay, haddaan kugu soo xiri karaa. Waxaa leeyahay jeer weyne waa, ummadda ha u gafin. Ninkaa jareer ma aha, waa nin Soomaali jawhar ah.
Baajuun jeer maahan.
Ma aha.
Baajuun jeer maahan.
Waa carab yaa ku dhahay jareer waa. Ilaa Bambaasa degan yahay, xeebaha jooga. Ninkaa jeer shaqa kuma leh horta isirkiisa u gafina.
Mombasa degan yihiin.
Reer Bambaasa degan yahay, annagaa naqaan. Waxaada aqoonin baa soo cararaysa.
Okay, Jareertaan soo qabanaya, sug. Ninka jeer maahan.
Waa reer Shabeelle iska daa, waa kana reer Shabeelle waa ninkaan aqaan, ninkaan waa aqaan reer Shabeelle. Nin dhegeysta.
Okay, reer Shabeelle, baajuun jeer maahan.
Maya.
Maya, maya, waa isla degaan.
Baajuun waa waxay aadayaan qoladan maxay dhahaan oo gibilcadka ah, inkastoo inkastoo luuqa sawaaxida ay ku hadlaan.
Gibilcadka yarkaas raacsan Ha, anaa aqaana waxay ku hadlaan.
Marka ninkaan jeer maba ahaba.
Ninkaan jeer shaqa ma ku leh ninka.
Maya, ninka maya, maya, maya.
Daar ida.
Fartuun maxay hay marka?
Maya, ninkaan nin reer Shabeelle waay. Ninkaan nin reer
Ya.
Daar anida.
Shabeelle waay, waay.
Fartuun maxay hay?
Sug anida. Reer Shabeelle xulu sug hamar idaaya. Ninkaan reer Shabeelle wuu la dhaqmay, wuu la soo koray, wuu ku dhex jiraa. Anigaa dadkii isku meel deganna Louisville Kentucky Maraykanna wada joognaa. Haddaan baajuunka raadi karaa, soo wici karaa, halka idinku keeni karaa oo kubad isla ciyaarnaa oo ragsmaayood waay waa naqaan.
Laakiin sidooda kale way isugu egyihiin, way cad yihiin le ma ahe.
Waa isku eg yihiin, shaqana iskuma laha. Ninkaa baajuun oo Cumaani ah waa, ma garata, waa idin kuwa abtirin karaa, anaa garanaya reer Shabeelle waa la dhaqmay.
Okay, isaga Asaga asaan weydiiyaa su-aashaas.
Weydi baajuun oo Cumaani ah, weydi, weydi. Ninkan baajuun oo Cumaani waa, anaa si fiican u aqaan, reerkiis meel deganna. Haddii mar walkaana hadda keenaya.
Laakiin aniga waxaan la yaabana arrinta ku saabsan in gabdhaha lagu handado heestayda isku soo duub aan soo saaray.
Waa ka hadla, waan u imaanaya, waan u imaanaya, waa soo socda, waa u imaanaya taas, waa u imaanaya.
Inaha issuegaas in ummadda lagu qaldo oo qabiil dhan oo dhalinyar dhan oo majeerteen isku raacaan inay gabar dagoodiye ah la dagaalaan oy ceebeeyaan sharafka ka qaadaan.
Waan
Arrinta wiilka iyo gabadha jacaylkoodii arrimahooda usoo laabanaynaa.
Waan u imaanaya, waan u imaanaya. Taasoo okay, au imaanaya taas. Marka waxaa kuu soo hartay cunugan oo dhaha isku soo duub. Warniyo meesha Kenya waxay mataqaanaa, waxay leedahay hapani Kenya la yidhaha, hapani Kenya asxaan kama daqayso.
Asalaamu calaykum.
No more. Hadalka soo gaabi, hadalka soo gaabi, maxkamadii meega kala baro wax muhiimka kale.
Baajuun majareer ba mise waa dadka cadcadka ah?
Waxba ma iska galeen baajin iyo jareer.
Adiga marka adiga baajuunata soo maaha? Baajuunata.
Ha, anaga Mombasa degan.
Daara masaxsana marka.
Marka maxaa jareerta lagaala doono? Marka jareer weeye ninkan, jareer weeye, maxaa laga wadaa marka?
Dadka ayagaa iska dhahayan sooma?
Ya.
Dadka ayagaa wax walba iska dhahayan. Kole waxaa waa jareer baajin wax iska gala malaha.
Marka nin baajuun aba tahay, maxaa jareer lagu geenayaa oo dadkaana ay beenkaaga sheegayaan oo wiilkan jabraaca saaxiibkaa ay kula socdo ee lagugu eedaynayo inuu dadka kugu diraayo? Muxuu ku dhahayaa ninkan waa
Waxaa waaye dee baajin iyo jareerna waxba iska gala malaha.
Waayahay. Waxay ii sheegtay, waxaa la ii sheegay xiriirkeeda ka dhexeeya adiga Xabsa in mataqaanaa uu intaan hadda aysan hadalkan ka hadlin ka hor uu dhammaaday oo adigoo ciyaaraya oo footballka ciyaaraya arrintaas ay dhammaatay. Sax miya mise waa sax ma ah?
Xiriirkii kubadda cagta maxaa iska galay? Anaa xabsu waxa waaye 4 habeen hor is dagaalnay. Marka waxaa balooni waxaasna waxa iska gala mala iyo xiriir. Xiriir dad waxaa waa wadaagaan, xiriirna oo ka dhexeeya. Xiriirka hadduu dhamaadana meesha waxaa waa wax laisku hayaa wada jirin sooma?
Okay.
Daar, su'aalii weydii, su'aalii weydii. Maxaa keenay inaad qolka jabra tagtid? Maxaa keenay oo halkaas
Okay, adeer, cabdi macaan, Cabdi macaan, Cabdixafiid wiilkii daay. Fiiri, inaad dhahdo Cabdixafiidow in ay Xabsa tiraahdo anaga ilmo qurxoon inaad dhalaan rabaa.
Adiga maxay ku dhimay? Adiga qurxoonaa tahay, maxay ku dhimtay taas? Maxay ku dhintay?
Wallahi anuu xumii dhimin. Waxaasna waxaa waaye inaan ka hadla maribi. Intaan waxaa waaye alahan meesha waxaa waaye lifeka ku wada jirtiin, haddaa life ku jirtiin oo meesha ku badantiin, waxyaaba qaar inaan ka hadla maribi. Marka waxaa waaye si gooni ah.
Maya, laakiin adiga abti macaan fiiri, si gooni aan isu wareysayna. Ani waan jecel inaan kula qabto weliba. Nin waxaan rabaa qaranka wax u tarayaa tahay.
Inaan ka wada hadla maribi, life ku jirta waa la duubani karaa. Marka waxyaabaha qaar
Maya, qalad, maya, wixii barefadkaaga kama hadlaayo, laakiin gabadhan waxay tiri ilmo qurxoon, ilmo qurxoon inaan dhalaan rabay tiri, ilmo qurxoon inay dhasho oo Soomaaliya ay tiri. Adisoo Soomaali ma tiri?
Wallahi iyadaa shaksi waxay rabtaa dhihi kartaa, waayo iyadaa afkeeda le sooma.
Maya, maya, laakiin su-aashaan ku weydiiya, abti macaan, su-aashaan ku weydiiya iga jawaab.
Markaa la qiilinaysa.
Fiiri, adiga soo Soomaali ma tihid?
Haa.
Okay, adiga soo ninkaa qurxoon miyaa jira? Soo nin qurxoon maahid?
Haa.
Adiga ma jareer baa taha?
Maya.
Xaggee marka kiiskan oo ninkaan la ordaayo oo gabadhan lagu eedaynayo, xaggee marka sheekadan ka timid? Adigu nin qurxoon baa tahay, ku fiir sawirkaaga, ee Soomaali baa tahay, jareer ma tihid. Gabadhaanu jareer xitaa kama hadil, waxay tiri nin Soomaaliya oo qurxoon baan rabaa, cunug Soomaaliya oo qurxoona dhalaan rabaa. Maxaa marka dembi looga dhigayaa kiiskan?
Wallahi qof walba suu wax u fasiraa, ninkaasna qalad ma laha. Qalad qof kale waxaa qofku waxaas hadalkaas ku hadlay waay. Wax kale aa ku sheegna maahay.
Ee maya, maxay qalad ku leedahay? Fahansi waxa ay qalad ku leedahay gabadha maxkamad bay joogtaa.
Ada abti Anaa ay wareysanaysaa ninkaa deji, marka ani warkeyga dhamaysat asa soo saar.
Hay waaya, hay waaya. Hay.
Dabada laga soo riixayo waa ninkaa wareysanaya.
Daahir, hal mariida, hal mariida, Hal mariida.
Dabadaa laga soo riixayaa. Wallaahi dabadaa laga soo riixaa saandhe. Caqli ma qabo, caqli uu ku hadlay, caqli uu ku aamusan.
Sug abaya, sug. Queen.
No, xabsi xabsi, qof ha u gafinin adeer, adigana minta.
Xabsa, sug. Queen Xabsa, sug. Queen Xabsa.
Qofka anaa ka aqaan mogte.
Queen Xabsa. Queen Xabsa, sug. Queen Xabsa.
Garyaqaano, qofka anaa niga aqaano. Qof dabada loogu jiro oo saan dheh saan hadhihin la dhahooyo waay.
Abaayo.
Adiga waa xeeri.
Qofkaasna marnaba waxba kama helaysid gar
Xabsa.
Say no more, hal mar ii kaadi.
Xabsa. Adiga waa xeeri.
Say no more, hal mar ii kaadi inaad.
Maya, hadda macluumaad badan baa helnay. Kow, inuu Cabdixafiid jareer ahayn, inuu Soomaali yahay.
Dadka.
Okay, maya, Xabso, waxaa ka rabaa gabadha bisa hal mar
Ama kuma hayno maxkamadda hadda. Markaan ku baarnay ninkii maba ahaba jareer, kow.
Maya, wax yar.
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa inay ka fiirsato qodobada ay ku hadlayso, sababtoo ah hadalku wuxuu u dhigmayaa ajnabi inaysan Soomaali ahayn.
No, maya, saa uma dhigmayo.
Maadaama laga hadlayo gabadhan iyo nin laga hadlayo.
Saa uma dhigmayo. Ninkaa wuxuu dhahay, ninkan waxaa lagu cusriyey jareernimo.
Jareernimo, haa, wakaas.
Dhegayso, gabadhu jareerna ninkanu jareer ma aha, ninkuna waa Soomaali, jareerkuna waa Soomaali. Ninkaana hadda nin mataqaana xitaa oo mataqaana jareerka hadda oo dadkii jareerta hadlaayay arrin ay saari karaan maaha. Marka waxaan ku weydiinaa reer Shabeelle, qof aan jareer ahayn maxaa u sheeganaysaan u dhehaysin waa jareer? Ka jawaab.
Ha, waa su'aal inaan ka jawaabo loo baahan yahay. Annaga intaan ognahay ama intaan ogeyn noocaasay ahayd. Haddana waa shakhsi, wuu ka baxi karaa, wuu diidi karaa, oo qasab maaha inuu macnaha yani u sheegto.
Laakiin adiga hadda waxaa nagu raacsanta ninka inuu jareer ahayn, sax?
Inuu yahay.
Daar Calasow, ninkaa wuxuu yahay asaa sheegtay. Fiiri, ninkaa asaa sheegtay wuxuu yahay, annagana waa Ninkaa hal mar.
Afkiisa la xugminaa taa problem malahan. Dairo, hal gabadha waxaan rabaa fariin yar inaan u gudbiyo oo aan kala hadlo. Fariintaas waxay tahay, abaayo, markaa hadlaysid dadkani dad waxaa arkaysaa ka xun horumarkaaga iyo shakhsiyadaada iyo dadaalkaaga iyo wanaaggaaga. Marka haddaad qof walba u jawaab maagtid, waxay noqonayaan bulshada inay kaa hor keenaan. Dad badan qofay ku xirayaan haddaad qof saamayn lahaa tahay. Mar walba caruuraha yaryarkaa oo sida aad sheegaysa adiga share outka kaa raadinaya, hadallada ay leeyihiin iyo shucuurtaada wax ka bedelin oo hadalla qadafa kaa keeni. Intaas waa advice walaalnimo.
Waaya.
Waana mahadsantahay.
Cabdalla Daar Calasow, maraan kusoo laabto, waxaana dul istaagaa gabadhan waa reer Kenya. Ogaadeenka reer Kenya waa yaqaanaan, dagoodiyaha waa yaqaanaan, annaga ajuuraakana waa naqaanaa. Baajuun gabdhaha Soomaali dhan bay wada qabaan, reer Bambaasood, we all know, ma fahanta? Jeerweynan waa Soomaali, reer Shabeellana waa Soomaali, laakiin cadiifada laga dhex abuurayo in mataqaanaa darada waxaa leeyahay gabadhii Mataqaanaa.
Udgoon Cumar. Udgoon Cumar, ubax soo dir adeer. Udgoon Ubax Cumar. Ubax soo dir.
Gabadha darada darada
Dairo gestigaa buuxa, qofba ma la soo qaban karaba. Qofka hadduu ubax soo dira xataa yuboosa soo qaban rabo ma la soo qaban karo.
deji, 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 dadka deji, dadka deji. Maalin hore mataqaanaa madax ka taaba, maalin hore gabadhii damdala soo duubtay ayaa baraha bulshada waxay la dhex wareegayeen dagoodiyay ahayd. Waxay isleeyihiin dagoodiyi ma joogo baraha bulshada. War annagaa joogna, annagaana difaacayna, annagaa isleenahay, annagaana isku annagaa joojinayo.
Fiiri, say no more, maxkamadda uma socoto in adeer.
Maya.
Maya, say no more. Horta wixii difaaca waa inoo dambeynayaan.
Maxkamadda kiiska ma taagna.
Kiiska Kiiska.
Kiisku laba qaybood weeye. Waa qaybta jacaylka. Maxkamadda hawaalnina, annaga hana waalnina.
Horta Daahir oo dhegeyso.
Horta waxaa meesha lagu baabi'iyey, Waxaa lagu baabi'iyey ninkan jareernimaa loo cusridaynayaa.
Daahir oo dhegeyso.
Kiiskaas maxkamaddu way laashay, maxaa yeelay ninka wuxuu uri jareer mabihiba.
Daahir oo dhegeyso, magaca iyo masiibo maalin bay baxaan. Magacaan Xabsi Kuwin baa bixisay, weligiisna kama haraayo. Haddii mar dhahda ninkan waa jareer, ciddii ka goyn lahayd baa loo baahan yahay.
Xagee ku tiri? Xagee ku tiri? Muwaalanta xagee ku tiri?
Xabsamaba dhihinba dee, Deeqow.
Xagee Xabsa ku tiri? Waa muwaalanta adiga.
Gabadha qaladka yaa la saarin.
Hadda Shiina Coysa waa soo qoray.
Nimankan aniga wada laalaada maxaa waaye? Aniga
Shiina asagaa soo qoray. Ayada gabadhan qof maysan dhihin jareer.
Waa Daarood. Daarood waay.
Okay, Daahiro, may maqlaysaa? Maxkamadda ha naga dhabto.
Daaroodkan, gaar ahaan Majeerteenka, waxay rabaan inay dusha kaa saaraan kiis aadan ku jirinba. Maxkamadda waa yaab.
Daahiro, may maqlaysaa?
Ha.
Soomaalinimadu horta cidu noogama horeyso, walaalkayow. Dadkuna sharaf inay ku wada joogaan ay ku qurux badan tahay. Gabdhuhuna dadka dhan ay ka wada dhexeeyaan. Waa gabdhuhu qabiil ma lahan, qolana ma lahan. Muhiimaddu waxay tahay dadkan qof walba iska hadlayana ma haboono inaad sidaa doonto u hadashid. Gabadhan haddii qabiil lagu cunsuriyeeyo, anaa hadda caddaynaya, waa naag Hawiyaa oo Dagoodi ah, Kenyay degan tahay. Dadka Soomaaliyeed oo markii sharciga la qaadanaya la sheegto wey. Qof ay qabiil iyo xaniyo iyo awood ku hajoomi kartana ma jirto. Miidiya markii la joogo oo bulshada dhexdeeda la iska gadayana, waa gabadha ugu akhlaaqda badan. Cid bini aadana iyadoo maaragtaqaana ceebteeda wadda aan la arkin. Qof ka cabanayo taa haya un maahane oo le lugaa isoo jaban, aniga waa jacayl iyo qalbiga ii fadhiya. Waxaasna waa kartideeda iyo qofnimadeeda, wax qof lagu eedayn karana maaha. Qofka maxaa wax u noqotay? Soomaalidu waa dad cajaa'ib ah. Marka waxaa la rabaa gabadhan kiiskii horta lagu haystay wuu kuu caddaada, soo maaha? Inay Wuu kuu caddaaday.
Muxuu ii caddaaday?
Waxaa kuu soo haray unsoo gudbayna. Secondly, ninka la yidhaha Jabre oo ay sheegtay in cashada usoo gadi jiro, gurigeeda ku noolaa jiray, oo gabadhaas ka laalaada, oo Garowe qol yar oo 4 mitira ku dhex xiran ka soo dhex caayaya, oo gabdhihi Majeerteen ceebta usoo jiidaya. Majeerteen haddaysan kasoo jawaabin, jawaab baan bixinaynaa. Annagu dumarka annagu ma cayno, ma xagano, ma ka daba gogordaha lama gashano, uma soo adeegno, iyagaa noo soo adeega. Laakiin hadduu ka waantoobi waayo waxyaalaha qaladka oo gabdhaha uu ku hayo oo handadaada leh oo ceebaynta leh oo cayda leh oo uu jilayo qaabka ay u labistaan.
Waay, waa mahadsantihiin. Maxkamaddu marka go'aan bay qaadanaysaa.
Maya Daahiro, hal su'aal Xabse ma weydiin karaa?
Uma imaanin, bas wixii la xalinaya hala xaliyo.
Topiga maxkamadda yaalla keliya ku socon.
Maya dee, videoga raga iska dhex arkaa ninkaas soo maahan.
Maya, jareer caygo inaga dib inagu celi.
Soo qabto. Yubos soo qabto.
Haa, maya, horta anu dood yar baan ka qabaa.
In baan ku darsanaya horta.
Horta Yartu King Lofo inaad horta dood yar baan anigu ka qabaa. Horta hoos waan joogay, waan dhegeysanayay.
Wax yar baan doonaya horta inaan saxo. Gabadhan waa dee idinkuba waad garanaysaan oo dee waa gabadh Dagoodiya, waana gabadh Saransoora. Marka maxkamaddu inay horta saa ula socoto.
Waa oga.
Nin maxkamadda inaga daaya reeraha ayaan qabiil lagu lifaaqina. Horta mid baan horta Shiine Culey baan horta hoosta ka dhegeysanayay su'aalo la weydiiyey oo uu Daahir weydiinayay, qoraal statementiga uu soo dhigay. Hadallada uu gabadha u hoos gelinaya waxaa ka mid ahayd, gabadha waxay tiri "Soomaali baan guursanayaa, Soomaali inaan dhalaan rabaa." Isaga marka saas loo eego oon maxkamadda u eegno, isaga wuxuu uu Soomaalinimada ka saarayaa qabiilka la yidhahdo Jareer Weyne. Waayo gabadha Soomaali hadday tiri jareer saynu u naqaano waa Soomaali, oo Soomaali hadday tiraadana cid walba yeelanta, gabadhan magac maysan magacaabin. Marka waxaad moodaa in la isku raacsan yahay oo qabiilo ay gabadhaas saf u soo galeen, dagaal lagu soo qaaday.
Waayahay. Su'aalaha noo bilaabanaya marka, waa mahadsantihiin.
Ha, dhammaantiina falow soo gasiiya.
Okay, Daahir, anigu waa Maxkamadda waa Xabsana waa
Waay. Guud hala galo. Haye, garyaqaan, haye. Haye, aniga iyo xataa marka su'aal noo bilaabaa maasada, garyaqaan. Haye.
Ikaadi, ikaadi, hal daqiiqa.
Ah, waa ride. Waayahay, garyaqaana boos banaynaya.
Dadka meesha buuxo intii la daadinayo waqti.
Ha, okay.
Soo qabo garyaqaan, anaa dagaay, Daahir.
Haye, Nawaal, haye.
War gastiga saa u buuxda, gastiga saa u buuxniyo.
Haye, halkaas la soo saar, garyaqaan. Waayahay, Xabsay, su'aala ay ii bilaabanaya marka. Maxkamadduna go'aan bay kiiskaada ka gaaraysaa, maadaama 35,000 oo qof ayna daawanayso. Maxkamaddu waa inay go'aan gaartaa. Maxkamaddu Cabdixafiidna go'aanka maxkamadda ka soo baxo ku qasban yahay, adina ku qasbanta.
Garyaqaana la soo qabtay, dad loo daadso. Horta waxaa weeye subscribe-ka odaga maxkamadda ha la saaro. Inta maxkamadda taageersan subscribe ha saarto. 600 iyo meeqaan maraynaa maxkamaddu maraysa subscribe-ka membershipka? 613 qof. 700 ha la gaarsiiyo. 35,000 aad tihiin. Subscribe-ka maxkamadda ha la saaro. Maxkamaddu maalin kasta
10,000 bay gaadhsiin karaan ba, 35,000 hadday daacad taabatee. Ha, 10,000 bay gaadhsiin karaanba, 10,000 bay gaadhsiin karaanba.
Gestigaa buuxo, gestigaa buuxo, garyaqaan lama soo qaban karanaya.
Gatigaa buuxo, gatigaa laga daadso.
Wuxuu soo
Waxaan ku saaraa mudareega isaga xabsa mudareega ku saaraa, gastiga ka daa dadka saar ee soo qabo. Soo.
Anaa wadaadinaya bilaayada.
Waa kaasa xabsa, waa ku saaray. Adiga dadka daadi ee soo qabo.
Daahira, waxaa dhahdaa gabadha har rekoon sii gaarsiiya ku dheh inta sheekada noo socota. Gabadha sharteeda qurxiya meesha ay fadhida.
Ah, dhammaan maqaawiirta tii maxkamadda falow ha laysoo wada dhoo, 35,000 baa tiini haddaad daacad tihiin.
Waayahay, horta waayahay, subscribe-ka ha socdo 700. Garyaqaan.
Ii keen oo masaajo u baahan oo daawo u baahan, isbitaalka anaa u furaya insha Allahu tacaala. Guulaysaa kule Daahir, adigana waa maasada guddoomiye.
Hay waay, iska saar, waa lagu follow gareeya meeshaada.
Aya.
Maxkamadan maxkamad cajiiba wey, waa powerful. Haddana maxkamadaani qof baa imaanaysa, lacag baa laga dhaca, lacagteeda u celinay. Qof baa imaanaysa, dhakhtar bay u baahanta, dhakhtar u dire. Qof baa imaanayso, ilmihii abiilka laga goosto waa siinay. Gabar baa laga ooyeysinaya, qabiil dhan baa isugu tegaayo. Maxkamadaana imaanaysaa, qabiilkii markii biyo shimbir biyo ku dhacdaa laga dhigayaa. Markiiba maxkamaddu cadaalad bay samaynaysaa. Okay, waaya, bismi illaahi araxmaan raxiim. Kadib markii maxkamadda ay dhegaystay garmaqalka Xabse ee la xidhiidha eedayntii lagu soo eedeeyey ee ku saabsanayd inay cunsuridaysay nin jareer weyne ah, kadib markii ay baari samaysay oo ay ogaatay waxa ka dhexeeya Jabra iyo Xabse inay tahay hees ay kala daahday inay shar aad u samayso, kadib markii ay la xidhiirtay Cabdixafiid oo uu qiray inuusan ahayn jareer weyne, uu yahay Baajuun, maxkamadda su'aasha ugu dambaysa ee weydiinaysa Xabso ee ku saabsan kiiska waxaa weeye: adoo maqlaysa Cabdixafiid wuxuu ku sheegay 4 habeen ka hor inuu xiriirkiina jaceylkiina jiray, maxaa uga jawaabaysaa?
Maxaa ka jawaabaa? Afarta habeen ka hor uu dhahay jaceela jiriya?
Haa.
Waxba kama jirin, waxaa beentiis waay. Waa isla hadli jirnay, laakiin maxaa la xiriirkeeni waxa mar hore u dhammaaday.
Okay. Maadaama uu jacayl jiray markii hore ee xiriirkiinu uu wanaagsanaay, adig miyaa jeclayd, ma isagaa ku jeclaa, mise waa isjeclaydeen? Ger ma qabtid, ger ma qabtid, waa iska taawanaysaa le.
Ani dhinacayga ka hadli karaa, qof kale dhinaciis war ma ka hayay.
Dhinacaaga rabaa.
Wallaahi ani xiriir kale oo private ah lahaa, qofka private kaana jeclaa, asagana maybe intuu daawanayaa qofkaasaa private kula soconay, ilaa haddana isla soconno. Aniga qof kale ah markaa qalbigeyga haystay, qof kalaa jeclaa, qof kale isla soconay.
Marka adigu hadda qofkaasaad jeceshahayba?
Still haa.
Ma asaga ma ogaa inaa ninkaa jecesha?
Ciyaaru umalayn jiray markaa u sheego.
Okay.
Wax walba way cad yihiin, guddoomiye, wax walba.
Daahiro, waa nin yar ku daray halkaas.
Rabtaa naftuna naf kale rabtaa.
Ani su'aalaa qabaa.
Go'aan gaadh Daahirow, maxkamadda go'aan gaadh.
Ma su'aalaa qabaa aniga.
Go'aankaas go'aankaan gaarinaa, sug.
Hal mar Daahiro, intaan go'aan gaaro, su'aal aan qabo waxaa waaye, maadaama ay gabadhu ay dhahday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, anigoo xiriir kala xiriir hoose baa lahay, isaguna wuu ogay, so ma la dhihi karaa midka hoose isaga laftiisa waa la khiyaamaya, ma la dhihi karaa?
Ayadaa ka jawaabayso.
Anaa kaaga jawaabay taas. Asaga kiisa wuxuusan khiyaano u ahayn, saddexdeena waa wada ogeen inuu kiisa saxan yahay, ma fahanti? Ani iyo midka hadda aad sheegaysiin wuu ogaa wiilkaa kale jaceylkiisa inuu jiray. Wiilkaasna wax walba waa ka dhaadhiciyey waxaan TikTok inay camera tahay, in wax walba la isku kala kaxsanayo. Haddaa ani asaga views ka raadinayo iyo hadduu asaga aniga views iga raadinayo, labadaba asaga wuu la socday.
So wuu kaa ogolaado ninkan la jilaysid jacayl beena.
So marka,
No, wuu kaa jacayl beena adoo ninkan la jilaysid.
Dairow, qofka dhibanaha ayaa su'aalo badan lasii weydiinin.
Su-aasha anaa weydiiyey, su-aasha anaa weydiiyey.
Nimanka faqfaq iyo privateka ay gelayaan maxaa waaye?
Kan iyo kan markaa wax wada duubaysa.
Su'aal baan ka qabaa, su'aal baan ka waxaas waan ka soo horjeednaa.
Su-aasha anaa qabade, su-aasha anaa qabo.
You both of the privateka qofka shakhsiyadiisa gelaysaa,
Waayahay, marka
Su-aasha anaa
maxkamaduna diyaar uma aha inay dhegeysto qofka privatekiisa inaad gasho.
Objection halkaas.
Waayahay, go'aanka maxkamadda wuxuu yahay iyadoo maxkamaddu ay waraysan doonto.
Hal mar. Intaana Daahir go'aan intaana gaarin, hal mar, hal mar. Su-aasha Yubos uu weydiiyey gabadhan ee ka jawaabta hal mar iftiiminayaa. Ninna wada shaqaa ka dhexaysa, nina jecel baa ka dhexeeya. Warka waa intaa.
Of course, intaa waa.
Cabdixafiid gabadhaan shaqaa ka dhexaysa.
Waa la hadlaya maanta dhan uu hadlaya.
Ma jooga.
Haddana hoos u fadhiyaa, laakiin Xabse waxay dhahday
Go'aanka markaa qaadaysa waa inaad kor soo saartaa
Deeq wax soo dirso, Deeq wax soo
aniga waxay tiri aniga ma rabay tiri inuu ninka been ila soo fuulo. Qofkana waa qof gabar qof dumara weeye. Waxay tiri aniga been buu iga sheegay. Hadalka uu beenta kaa sheegay maxay ahayd aad dhibsatay isaga aad ugu xanaaqsan tahay?
Okay, wuxuu dhahe aniga horta wax walba aan ii sheega, wiilkan lacagtuu banooni ka qaadanaya anigu isiin jiray. Hadda markuu aaday Etoobiya $3,000 oo kasoo qaatay, 2,000 anigu isiiyey. Saas ay tahay anuu been iga sheegay. Wuxuu i dhahee tigiday xabsiga bixin jirtay. Hell no, tigid markaa ka bixinayo hooyaday maa naaga lagu dhaqdo ugu soo qabto. Taa waay beentuu iga sheegay. Ana adduunka been.
Beenta uu kaa sheegay Daahir waxaa ka codsanaa in arrinta la joojiyo.
Hadda wuxuu dhahay tigida iga bixin jirta aniga maxaa
Maya, meesha maxkamaddu waa wax walboo jira xabso adiga aragti inaad ka hadasho.
Meesha say no more.
Daahirow.
Meesha ma aha qaybta meega iyo fadhi ku dirka ma aha, say no more. This is a court, brother.
Okay, Daahir, sida sharciga uu dhigaayo.
Maxkamaddu lama dhihi karo qofna aamus. Qofka waxay jira waa inuu sheega.
Cabdullaahi yara soo qabta.
Okay, Daahirow, maxkamaddu sharcigu waxa weeyaan labada qofood Labada qofoodba inay meesha isla joogaan.
Anigu waa la yaabana daliil.
Maxkamaddu waa nuucaas weeyaan.
No, labada dhibana waa la kala fogeeyaa, labada dacwadda laga haysto waa la kala fogeeyaa.
Waa maxkamadda soo qabo, waa inay soo qabataa yarka, waa inay soo qabataa sida caadiga. Maxkamaddu waa inay soo qabataa.
Maxkamadan Yubos kugu dulmaamunay maxay ahayd? Annagu aan looyaradii ahayn.
Yubos hoos tag. Yubos maxkamadda hoos tag.
Yubos maxkamad.
Hoosgee garsoorka ugu imaan kara Yubos.
Sharcigu waa inay ilaalisaa maxkamaddu, waa sharciga Hadda maya Daahir, waa inaan u doodnaa dhiban.
Maxkamadda hoose laga Yubos. Saraakiisha amniga, you have to go down. Ma jirto.
Maxkamadda, maya, maxkamadda qofka xaquuq uu leeyahay.
Maaha maxkamadda, waa Supreme Court.
Maya, qofka xaquuq uu leeyahay. Hadduu dhaho qofka kaleeta ma raba in isla fariisano, waqtigiisa asana la wareysanayo.
Waa ninka waa dhegaystay, waa soo qabanay wiilka, wuu hadlay, waa dhegaysanay. Gabadha waxay tiri wuu ninka wuu gafay mar inaa Hoos hala geeyo ayaa waa inaa sugtaa.
Codkaa kaa culus, codkaa kugu dhegaya. Codkaa kugu dhedhegaya, codka xoogaa kugu dhedhegaya.
Shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco. Cabdullaahi hala soo qabto.
Bal xil buuxday dhibanaa soo dallici, dadka meesha waa laga buuxaa.
Maya Daahirow, meeshan maxkamad waaye. Waxaa la rabaa dad nidaam leh oo dumarku ka ammaan galaan in la keeno. Qof dee dumar caayo inuu gabar iyo arrimeed ka hadlaaho wax munaasaba maaha. Marka